Waxa weeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadii Somaliland iyo caasimadii hoyga fanka Somaliland oo noqota caasimad hal nin leeyahay, hal nin, caasimad hal qof leeyahay wey ay noqoto runaantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastoo dunida calag joogtaan. Markii YouTube channelkeena, saaxib yaal, markii idin koraysan samartana dinta, waxaa la subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidashiin kusoo biirtankan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, saaxib yaal. Waa hagaag, iga raalli hada, saaxib yaal, baryahan yar mashquulka adduunka markaa channelka si hore xumaan soo gelinaynin. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxib yaal. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, maasha Allah. Anaan soo gelin YouTube-ka baryaha ugu dambeysay si toos wax soo gelinaynin. Wallahi dad aan ku qiyaas karo ilaa 500 oo qof ilaa shalay ilaa daraad way kusoo biireen channelka, maasha Allah. Soo dhawaada leeyahay asxaabta cusub, waxaana ismad nagala kulmi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hagaag, sidii hore updatekeenu maadaama aanu hayn oo sidii hore wax iska bedelin, aad baad ka raali geliyay intii la socotay, intaa la socon awalba ha iska daawan jirtayna. Waxaa la soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa hagaag, caawa arrinka wadnaa sidii hore uu ka duwan yahay. Caawa arrinka wadnaa waxa weeyaan arrin aad iyo aad u xasaasi run ahaantii, oon ku tilmaami karo inuu yahay arrin in laga hadlo u baahan, arrin in si fiican looga hadlo u baahan. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadii Somaliland iyo caasimadii hoyga fanka Somaliland oo noqota caasimad hal nin leeyahay, hal nin, caasimad hal qof leeyahay wey ay noqoto run ahaantii. Waxaad isweydiinaysaa markaan leeyahay caasimad hal qof leeyahay, warkaad isweydiinaysaan waxa weeyaan run ahaantii magaalada Hargeysa waxaa ka jira youtubers fara badan, run ahaantii ku tilmaami karo inay ka mid ahaan youtuberada ee Soomaalida oo yacnihii kuwa loogu daawasho badan in mararka qaar ka mid ahaan jireen. Laakiin waxaa magaalada Hargeysa gabay run ahaantii wixii lagu tilmaami jiray warbaahinta ama social media, run ahaantii ayaa gabay. Ka Cabdirasaaq ahaan muuqaalo horan ka sameeyey ragga aan sheegayo, ama waxa weeyaan haddaan magacooda soo ama carabaabo, waa Laab Saalax iyo Xidiga Geeska. Run ahaantii muuqaalo horan badan ka sameynay oonu aad iyo aad uga sameynay, run ahaantii waxaa dhacday isbeddel weyn in laga dareemay magaalada Hargeysa fankeeda. Run ahaantii waxaan aad ugu ammaanaya youtubers fara badan oo magaalada Hargeysa ku dhaqanaan jiray, oo ugu horeysiin karo dadkii yacni magaalada Hargeysa aan ku tilmaami karo fankeeda inay sidii hore kusoo celiyeen, oo youtubers magaalada Hargeysa ku sugnaa oo haddeer noqda iyaguna in afka loo buuxiyo. Run ahaantii waxa ugu dhow oo igula nool qol kale wax ku duubaya Halawar Cawil Bile, wuxuu ka mid ahaan jiray dadka inta badan Xidiga Geeska ka hadla. Run ahaantii maanta wuxuu noqday saaxiibka ugu dhow Xidiga Geeska, Cabdiraxmaan Dayax Films iyo rag kale oo fara badan. Run ahaantii booska youtuberska Hargeysa ku jireen mid bannaan buu noqday. Taas waa mid aan usoo jeedinay youtuberska Hargeysa oo noqday youtubers afka loo buuxiyo, kay doonaan ba haada macaanigana yacni iga soo qaado. Oo run ahaantii halkan waxaan soo gelinaa heeso. Heesaa waxaan kasoo duubnay Maxamed Saciid Biike, kama mid aha Xidiga Geeska. Aad iyo aad marka youtubers badan oo magaalada Hargeysa u hiilin jiray, fankeedana yacni meel saari jiray, oo raggaa labada nin tilmaamay ka mid ahaayeen dabcan marka annagana laga reebo, waxa noqday youtubers afka loo buuxiyey. Run ahaantii yaan odhan lacag baa la siiya, laakiin ha fanaantii kaaga dhawaadeen aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidillaahi kariim in booskii hore magaalada Hargeysa uu noqday fankeedu 2018-kii ilaa 19-kii inuu kusoo noqon doono, markaan anaguna saaxadaydii hore kusoo noqono. Aad iyo aad baryihii ugu dambeeyey waxaan iska daynay runaantii ka hadalka fanaanta Xidiga Geeska oo noqday fanaanin iyagu iska yeeshay magaalada Hargeysa. Waxaan sababta aanu saa u leeyahay waxa weeye, annagu haddaan youtubers oo yacni ka hadla fanka, waxaan nahay dad u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan inta badan ka hadlay oon aad iyo aad uga hadlay oo xasuus weyn igu leh fanaanadeena qaaliga Nadire Maxamed Cilmi, Nadire Naris, oo dad badan daawada igu taageereen saan uga hadlay yacnihii iyo isbeddel badan oo yacni aan ku tilmaami karo inuu fankeeda isbeddel badan ku yimi. Runtii iminkana ay marwo tahay aad iyo aad. Maxaa sababay inaan ka hadlo Xidiga Geeska ka hadli waayo beryihii ugu dambeysay? Waan daayay, sidii hore wax iska bedel, laakiin arrinku sidii hore kusoo noqday. Hooygii fanka Hargeysa wuxuu noqday meel uu hal nin leeyahay iyo hal koox ay leeyihiin. Runtii marka runta sheegno, sababtan saa u leeyahay waxay tahay fanaankeena qaaliga waxa weeyaan yacnihii Suldaan Seeraar ama waxa weeyaan Suldaanka Geeska. Run ahaantii shay uu ku qabsanay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xaasidnimada adduunka. Run ahaantii waxaan ka warhaynay in yacni Suldaan Seeraar kabihii uu xidhay labadii duhurnimo uu bixiyey, labadii habeennimada markii ka rawaxay yacni ka dhammaaday. Taasna waxa ayaan darro u tahay fanaaninta Somaliland dhammaantood. Waxa weeyaan abwaan yani Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah fanaan Hargeysa, yani fanaan yaa odhan abwaan magaalada Hargeysa yeeshay. Yacni qofkuna hadduu yacni magaalo isa siiyo, dee horta magaalada Hargeysa waa hoyga fanka, qofna loogama awood badna run ahaantii. Taasna ayaan darro u tahay. Balse laakiin halkii magaalada Hargeysa ka jilicsan tahay waxa weeyaan youtuberska iyo yacni dadkii fanka ka faaloon jiray oon sidii hore ahayn. Laba nin oo aad u dhaliiliya run ahaantii waa saaxiibkii Halabal Cawil Bile iyo Cabdiraxmaan Dayax Films, oo ahaa dadka ku tilmaami karo inay waqtigii hore kusoo celiyeen saaxaddii yacni faneed ee magaalada Hargeysa. Dad in badan ka hadli jiray yacni dhaliisha fanka oo afka loo buuxiyey. Labada nin horta aad baan u dhalinaya saaxiibaday, maasha Allah. Marka taa laga yimaado, waxaan rajeynaya booskii hore ee magaalada Hargeysa kusoo noqotay 2018-kii, 19-kii ilaa 10 yacni dabayaaqadiisii inaan kusoo celin doono haddaan nahay warbaahinta Somaliland, because warbaahinta yaa odhan yani youtuberska Somaliland, waayo markii horeba cidda fanka saxday annaga hadiyadu magaalada Hargeysa ay koota ugu xidhantay raggoon.
Ay koota ugu xidhanta rag gooniya. Laakiin horta waxa ayaan daraa fanaan Soomaaliyeed oo ku heesaya afka Soomaaliga inuu yidhaahdo magaalo anigaa leh, inuu yidhaahdo yacni aniga mooyo cid kale show ma dhigan karto, inuu yidhahdo show aan anigu sponsor ka hayn ama aan anigu promote garaynin ma dhici karayo. Suldaan Seraarna waxa weeyaan suldaanka geyga Soomaaliyeed. Runaanta ku tilmaami karo inuu ka mid yahay fanaaniinta ugu wanaagsan maanta geyga Soomaalida, because waxaan sababtan saa u leeyahay waxay tahay inuu yahay fanaaniinta ugu wanaagsan geyga Soomaalida. Yani xitaa waxa weeyaan fanaan challenge gareeya fanaanta Africa. Yani heestii African Women oo kale wada xasuusataan, waxay soo baxday 2 wiig ilaa 3 wiig ka hor. Dabcan markaa waxaan ku tilmaami karaa inuu xitaa iminka yahay fanaanka loo wado inuu ku guuleysto yacni barnaamijka la Somali Music Award. Ciddii aan aqoon ba aqoon ee lagu qabanaya magaalada London. 100% wuxuu ka mid yahay dadka loo saadaalinayo, dadka heesahoodana saameynta yeesheen ayuu ka mid yahay. Waxaan aad u ammaanaya fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo ka mid ah Xidigaa Geeska, balse laakiin aan ku biirin guri raac ama dhooni raaca kooxda Xidigaa Geeska beryihii ugu dambeeyey qaska iyo qalalaasaha ballaaran ku hayay. Kooxda Xidigaa Geeska waxaan ka war haynaa inay ka baxeen fanaanin aad u fara badan, inay ka baxeen dad aad u fara badan, inay ka baxeen abwaanin aad u fara badan, inay dad badan markay arkaan cunsurnimada ay ku dhaqmayaan inay faraha ka qaadeen. Balse laakiin waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya inaan beryihii ugu dambeeyey ay yani youtuberska wax sixi jiray, because wax kastaa sixid buu leeyahay. Ardayga macalinka wuxuu saxaa ardayga, ya markuu wax qaldo ardaygu, yani macalinka wuxuu saxaa ardayga. Youtuberska fanka ka hadla dadku qalad bay ka aaminsan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka saxaa fanka run ahaanta beryihii ugu dambeysay oo aan ku tilmaami karo inuu kow ka ahaa ninkii reactionka Soomaali baray, aan ku tilmaami karo inuu yahay aabihii reactionka Soomaaliyeed marka laga yimaado telefishinka ka shidan jiray, waa Cabdi Godabees oo isaguna aan sidii hore ahayn, iyo rag badan magaalada Hargeysa ku sugnaa oo ku tilmaami kara inay ka mid yihiin dadka fanaanta la saaxiibay. Laakiin waxa ayaan darro aad u weynaa, anigu aad dhalisha caaw sii saari maayo run ahaantii fanaanta Xidigaa Geeska aad u sii saari maayo, laakiin haddaad warbaahin tahay ood youtuber tahay oo amaad telefishin u shaqaysid, waxaa kugu caawi inaad fanaan la saaxiibtid. War waxaan arkay rag badan oo youtubers oo saaxiibanahay oo agtooda soo fadhiisan iyo fanaaniin maana caabidin ku hayn dadka midaan matelin. Markaad fanaan u tegaysid eed kaag muuqanaysid eed kaag yacni barnaamij kula diyaarinayo, xaggee dadkii aad matalaysa aad geysay? Qofka dhaliishaale waa youtuberska maaha, yacni fanaaniinta maaha, because waxa aad xaq u leedahay markaad tahay qof youtuber ama qof weriyaa markaad tahay, waxaad xaq u leedahay inaad siyaasiga ka fogaato, inaad shicibka ka fogaato, inaad fanaanka ka fogaato, intaba inaad dhex ahaato. Haddaad xidhato dharka ugu qaalisan magaalada Hargeysa adoo weriyaa ama youtuber, ceeb bay kugu tahay. Kuwa ugu liita haddaad xidhatana ceeb bay kugu tahay. Waxaad la siman tahay qofka yacni dhexdhexaadka ee nolosha dhexdhexaadka ku sugan, taasoo kale la mid noqo. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay rag youtubers magaalada Hargeysa ku sugan oo dee haddaan hebel iyo hebel idhaahdo ma qurux badna, qaar xitaa asxaab baan runtaa idiin sheegaya, qaar asxaabanay meel baan wada joognaa, waa Cawil oo kale iyo rag badan oo kale. Waxaan arkaa u sheeg baan, waa saaxiibkii Cawil, cidinooma kala dhawa, halkan imka agteeda fadhiya, u sheeg baan 100 jeer oo hore u sheeg baan. Waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaya yacni youtuberska reer Hargeysa. Waxaan u malanaya etigiska yacni warbaahinay. Waxaan ka hadlaynaa waa warbaahin, waxaanan ku sheekayna waa warbaahin, waxaan wax soo gelina dad baan igu xidhan. Dadka inaynu dhex wahaano ceeb waxaa idinku idinkoo youtubersa oo fanaanta ka faallado inaad fanaanintii intaad u dhawaataan yacnihii aad hoosta ka gashaan oo muuqaal aad la soo duubtaan, ceeb bay idinku tahay. Tusaale waxaa idinku filan yacni wariyaasha ugu fiican warbaahinta Soomaaliyeed waa tusaale oo kale Cabdisalaan Hereri. Weligii ma aragta Cabdisalaan Hereri oo la duubaya muuqaal Muuse Biixi iyo Farmaajo isagoo wareysanayo jafayo mooye? Sidaas samee yacni fanaaninta iyo adigu waxaad mateeshaa qofka shicibka ee fanaanka taageera, su-aasha weydiin laha weydiin. Laakiin haddaad la saaxiibto, hoosta ka gasho, barnaamij kula diyaariyo, aad xaflad u dhigto, in aad yacnihii la soo duubto challengeyo, aad yacni aad asxaab ka dhigato, waxaad noqonaysaa qof ka fog bulshada, cidna kuma rumaysanayso runaantii. Markaas kaalintan yacni maanta Xidiga Geesku inay diidaan showga Suldaan Seraar waxaa gabay youtuberska ugu afka dheeraa ama ugu hadalka codkarsanaa yacni youtuberska Hargeysa. Aad iyo aad maasha Allah. Waxaan u sheegayaa runaantii anoon kooxda Xidiga Geeska dhalisha wada saarin, ragga magaalada Hargeysa iska yeesheen dhalisha wada saaray, waa raggeena ka hadla warbaahinta yacni YouTube-ka fanka ka faaloodow, ka fogaada fanaanta. Haddii kale cididina aamini mayso, wallaahi cidina aaminayso, because waxaad dhex u tahay qofkan shicibka iyo qofkan fanaanka. Sidee lagu aamini markaad hebel maanta, markaad maanta ama Qamar Suugaani ama Ubadragsan ama Maxamed BK ama Maxamed Bakaal Ciro ama Khadra Silimo markaad muuqaal soo duubto eed soo ag fadhiisateed caawa ka soo ag sheekayso eed wareysan weydo, weydiin weydo Khadra Silimo, waxaa lagugu eedeynayay inaad yacnihii runaantii aad Hodan Cabdiraxmaan is haystaan. Bulshada taasi aaminsantahay. Haddaad weydiin weydo su-aashan adiga kaama iman ee waxay ka timi bulshada oo social media ku jirta. Haddaad taa intaad u tagto aad weydiin weydo, adigu aad ag tagto inaad la xaraabisato, iskala sheekaysato oo TikTok iyo Instagram la duubto, dee ada ayaan darro kugu tahay, waayo waxaad matashaa bulshada 100,000 ee qof ee kugu xidhan Ama 20,000 qof wax kugu soo yani kugu soo biireen inay xog helaan ee kugumay soo biireen adiga ku daawadaan, xog bay kugu soo biireen run ahaantii 100% tayn hubno. Marka waxaa idiin sheegaya, saaxiibayaal, marka laga yimaado kooxda Xidigaha Geeska, yani dhaliisha ay leeyihiin iyo inay magaalada Hargeysa isku soo koobeen, raggeena ku jira YouTube-ka ee fanka ka faallooda meeshay doonaanba ha joogaana, aan ahaana rag u dhexeeya bulshada iyo fanaaniinta. Run ahaantii aad iyo aad waa intii yacni fahmi karta, yacni xeer wax kasta xeer buu leeyahay, social media xeer buu leeyahay. Yani weli waxaan ku tilmaami karaa, maadaama warbaahinta Somaliland ka mid nahay oo aynu hoos tagno, marka loo eego dastuurkeena oo kale, yani dastuurkeena oo kale marka loo eego qodobka 15aad oo kale, dee horta intii yani wax fahmi karayso kale fahmi karaysa. Waxaa wanaagsan inuu qofka warbaahinta ku jira kuu doon ha ahaado. Hadduu berigii hore yani dastuurka la qoray oo kale ma jirin YouTube iyo Facebook, ma jirin, laakiin waxaa jiri jiray jaraa'idka. Marka qofka yani ku shaqaysa warbaahinta saddex baa loo qaybiyaa: mid waa mid muuqaala, midna waa mid writing ah, ta kalena waxa lagu gudbiyaa cod. Saddexdaas weeyaan warbaahintu. Marka maadaama nahay tii muuqaalka iyo codka intiiba isku darsatay inagu oo youtubers nahay, waxaa idin qurux badan, saaxiibayaal, inaynu mar walba ka dhiidhino waxa ka tagan magaaladeena. Run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa youtuberska Hargeysa inaan ka warhaynin waxa ka jira magaalada Hargeysa iyo dhibaatada ka taagan ee ay ku hayaan kooxda Xidiga Geeska, taasuna ay tahay mid aan ka warhaynin aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa markii arrinkani dhacay cid nooga warroona may jirin, laakiin way nala noqon weyday inaan markii baahayno, inaan gadaal ka baahino, way nala qurux badnaatay. Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa waxaan u malaynaya inaan ahayn meel dad gooni ugu kootaysane, waxay tahay meel dadkao dhan u dhaxaysa, waa hoyga fanka, maasha Allah. Sultaan Seraarna saaxiib dadaal badan iyo juhd badan uu isgeliyey, runaantii showgiisa wuu dhacay. Waxaan ku tilmaami karaa maanta Sultaan Seeraar uu ka mid yahay fanaaniinta magaalada Hargeysa degan ee yacni hoyga u tahay, si isagu hore u sheegay muuqaal soo duubay, maasha Allah. Aad baad mahadsan, saaxiibayaal. Intaasna waa iga tala kooxda Xidigaha Geeskana. Waxaan lahay magaalada Hargeysa cid kasta way ismanta, mar raad baan ku celinaya, laakiin waxay ayaan darro u tahay ragga youtuberska magaalada Hargeysa ku nool ee fanaaniinta hoosta kaga jira. Iyaga maaha waxaan ku fanaankii youtuberkii baa saaxiib, waxba ma hagaagayeen. Marka aad baad mahadsan, saaxiibayaal. Inta muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, waan iga kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.